Muuse markii la isweydiiyey madaxweynaha maanta uu tartamayey ee la yidhi maalintee buu leeyahay, dadka ugu badnaa waxay ku ololeeyeen Muuse maalintuu leeyahay waa maalintii doorashada Balligubadle. Haddii cadaaladdu tahay aad garabkaaga xataa kuwa kula hiiliya, kuwa kula socdaa aad cadaaladda ku noqdaa, haddii ay ceeb tahay Madaxweyne Muuse Biixi baa ku ceeboobi lahaa. Maantuna waa maalintii. Haddaad maanta qaadato taariikhdaa ah inaad wixii ummadda ku heshiisay ee Ilaahay ogaa inaad ku shaqayso, Muusow maalintaasaad yeelanaysa. Ninba maalin buu leeyahay, maanta maalintaada ha dayicin.
Waxa aan leeyahay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud yidhi, Muuse Xasanow, dhiidhi iyo dhiiqo cagaha la gelin. Dhiidhi iyo dhiiqo aad cagaha la gashaa waxay saamaynaysaa mustaqbalkaaga dambe haddii aad noolaato. Kuma leh, idinma magacaabi karto, idinma eryi karto. Maanta idinkaa taladii dalka gacantiina ay ku jirtaa, cid kale oo ay ku jirtaa erayada iminka laydin shaki baa laydinka qabaa, shakiga iska saara. Cali Shire uu yeelay ee uu isaga riixay wixii uskagii lagu soo duwayey ee lala doonayey ee xukuumaddu la doonaysay. Waxaa la yidhi mililka lama dhadayo, xukuumaddu waxay idinla doonaysaa inaad god iyo haadaan ku dhacdaan.
Muuse Xasan waxaan leeyahay, Muusow, ummadda reer Somaliland iyo asxaabta qaranka iyo stakeholderska doorashooyinka adiga maanta u siidh wala ah. Ha kasban oo ha isu soo jiidin in ummadda reer Somaliland ay ku tidhaahdo guddoomiye xaaraanyahan.
Qaar ka mida madax dhaqameedka, odayaasha iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda beesha bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa komishanka doorashooyinka qaranka waxa ay ugu baaqeen inaanay qaadin tallaabo dalka burbur u horseeda, waxaanay si gaara ula hadleen guddoomiyaha komishanka Muuse Xasan. Odayaashan iyo waxgaradkani sidoo kale waxa ay taageereen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Boqor Buurmadow. Waxaa kaloo ay halkaasi kaga hadleen islamarkaasna xukuumadda u soo jeediyeen inay xorriyaddeedii u soo celiso weriye Bushaare Baando oo muddo ku xidhan magaalada Hargeysa.
Maanta halka waxaa la isugu nimi waxaa weeye arrin yar oo in dhoweyd soo noqnoqonayey run ahaantii oo ku saabsanaa doorashooyinka. Arrinkaasoo rag hore uga hadlay, nin aniga yidhi baa la yidhi dad iska reeb, haddaanu nahay annagu beesha Habar Jeclo, geel duq baa loo fadhiisiyaa. Wixii siyaasada horuu sheegay boqorku, Boqor Buurmadow isagaa ku hadli karaa. Boqorkaa ku hadlay afkii siyaasadeed ee Habar Jeclo, waa ku taageersannahay sidaa uu yidhi ee ah uu Muusena kula dardaarmay, ragga kalena kula dardaarmay, ayaanu kuna garab taagannahay, kulana qabnaa, anana dardaaranaga ah. Intaa waxay raacda Muuse keli meesha kuma aha ee guddi weeye. Guddida dhammaan waxaa farayaa keliyaata waxaa u hiilisaan mustaqbalkiinna iyo aakhiradiinna, cid kale ha u hiilina. Mustaqbalkiinna iyo aakhiradiinna markaa u hiilisaan ayaa bulshada Somaliland u hiiliseen. Wixii ummaddu ku heshiisay ee aa haysaan ku shaqeeya. Waa hal xeer baa yaallaa, halkaa xeer ee ummaddu ku heshiisay heshiiska ku ahayd ku shaqeeya. Haddaa wax doondoontaan oo maalinba albaab istaagtaan oo marra maxkamad tagtaan, marra commission tagtaan oo dib laydinku soo celiyo, waxay noqonaysaa wax idinkana haddii Allaba kuu rooyahay ee aan ifka aan cidhib wanaagsan aydan ka dhaxlayn, aakhirana xisaabteeda le. Taasi waa komishanka guud khaasatan. Marka aan waxaa la yidhi qofka haddii la barbareeyo ama la tuhmo, qofkaad jeceshahay waa la saxaa. Waxaan saxayaa Muuse. Muusow, horta waad shaqaynaysaa, reer Ceergaabo, reer Ceergaabaad ahayd, Ceergaabaad ka soo shaqaysay, gobolka Sanaag hadday tahay iyo reer Ceergaabo waxay kugu xusaan mudane intuu joogay nin wanaagsan ahaa, cidina aanay ku adeegan, isla markaana ka soo jeeda haddii Allaba ku roon yahay fac siyaasiyan ah, dad ilbaxa oo siyaasadda taariikh u lahaa. Annagu waa ku xusnaa gobolkii Sanaag sidaad noola shaqaysay cadaaladda ahayd, dadku waa ku jecel yahay. Waxaan rajaynayaa inaad cadaaladda ogaato. Anigu weli shakhsiyan taladaa boqorku ku siiyey waa ku taageersanahay, Wax xumaanana kaama arag, waana jecelahay inaan taladeeda aad qaadato. Waxaan kugula talinayaa intaa boqorkana iyadoo ii horayso, waxaan ku leeyahay Muusow, cadaaladda ogow. Maanta waa maalintii ninka raggii ama ku dhiman jiray ama ku noolaan jiray. Maanta oo kale maalmaha adagi ama waxaad ka helaysaa taarikh wanaagsan ama waxaad ka helaysaa taarikh xun. Maanta waa maalin adag. Maanta tusaale ahaan waa maalintii Beligubadle Muuse Biixi uu doorashada ku qabtay, isagoo garabkii taageersanaa haddii alla Maxamed Xaashi weliba loo tirinayey ayuu doorashada qabtay. Garabkii kale ee Cabdiraxmaan Tuur uu guulaystay. Waa tuu ku dhawaaqay doorashada, wuxuu ugu dhawaaqay inuu guulaystay ninka la idhaahdo Cabdiraxmaan Tuur oo weliba ka dhan ahaa Muuse. Markii la isweydiiyey madaxweynaha maanta uu tartamayey ee la yidhi maalintee buu leeyahy, dadka ugu badnaa waxay ku ololeeyeen Muuse maalintuu leeyahy waa maalintii doorashada Beligubadle. Haddii cadaaladdu tahay aad garabkaaga xataa kuwa kula hiiliya, kuwa kula socdaa aad cadaaladda ku noqdaa, haddii ay ceeb tahay Madaxweyne Muuse Biixi baa ku ceeboobi lahaa. Taariikh wanaagsan buu ka helay Muuse. Meesha adna Muuse baa lagu dhahdaa, isku magac baati. Maalintuna waa maalintii. Haddaad maanta qaadato taariikhdaa ah inaad wixii ummadda ku heshiisay ee Ilaahay ogaa inaad ku shaqayso, Muusow, maalintaasaad yeelanaysa. Ninba maalin buu leeyahay. Maanta maalintaada ha dayicin, maalintaada ka faa'idaystaan ku leeyahay. Taasi waa taa. Adiga si gaara intaasaan kuu leeyahay, waa kugu taageersannahay. Keligaa waxaa lagu leeyahay oo dhanna ee ragbe kugu leeyahay, intaad gaar u baxdo wada dhegayso, mid wax jecelaya, mid wax neceba, ka ifkaaga iyo aakhiradaada iyo taariikhdaada wanaajinaya taladiisa qaado. Maalmo badan taariikhdaada ku xisaabtan, maalinaha ku xisaabtamay. Waa intaan ku leeyahay. Waan rajaynaya anigu waad nala shaqaysayo inaad nin intaa garan karaa tahay. Taasi waa taa. Waxaan u gudbayaa inantaa laga hadlay ee haddii alibakuuri xidhan. Anugu codsan maayo, ma codsanayo sii deynteeda, laakiin waxaan leeyahay sii daaya inantaa, sii daaya. Waxaa yar wanaagsan inta la wada hadlayo waxay ku xidhan tahay. Waan garanaya anigu, waa isla garanaynaa waxaynu waa waxay sheegtay oo la isku xidhaanaa. Dad badanoo wax sheeg sheegaa haddii Hargeysi noqoto meel la isku xidho oo lagu kala aarsado, Bishaarano meelay u dhalatay oo dad badanoo wax sheeg sheegay ama hore ha u sheeg sheegeen ama mar dambe ha sheeg sheegeen way yimaadaan. Haddii cid gaara lagu cadaadiyo gobollada qaar, waxay la tahay arrinkaasi uun cidhibxumu ku dambaynayaa. Bishaare la sii daayo. Waa inan weligay maan arag, maynaan arag inan intaa la haysto, weliba bilaa lagu haysto bilaa sabab. Waxay sheegtayna dee cidna way la saxsanayd, cidna way la xumayd. Haddii dad ay dhaliishay, xaq baa u lahayd inaad dhaliishadeed si saxaafad aad looga jawaabo. Laakiinse haddii dowladda lagu kala aarsado, weliba caarka iyo timadheerta gacan laysugu qaado, kaa codsan mayno anagu codsan maayo maanta Bishaaro intaa xidhan, kaa codsan maayo, laakiin sii daayaan idin leenahay. Intaasna waa intaa. Qodobka kale, ka xisbiyan, xisbiyada dadka siyaasadda ku jira, annagu waxaanu leenahay waddankan rag badan baa u dhintay. Waxaa lagu heshiiyey waxa weye tartan. Xisbi walba xisbi qaran baa la yidhahdaa. Xisbigaa qaran qarannimada ha loo daayo. Haddii la beeleeyo, cid beela lagu dhajiyo, wixii la doonayo laga faa'iidi maayo. Beel beel takooraysaana ma jiri doonto. Waxaan uun idiin sheegayaa waxa weeye keliya tahay hal qodob uun aynu isku wadno oo maanta Lascanood baynu aragnaayo, beelaha Somaliland ha la isku wado oo ra'yi ha la isku weliba ha la isu turo. Haddii laysu turi waayo, wax uun xun oo maanta de hadal bay taagantahay. Waxa la leeyahay war ha laysu turo, war ha laysu turo, waa la kala. Waxaan anigu taan codsanayaa maanta waxa weeye uun war dhexdeenna yaanu ka dhicin conflict, yaan dhibaato ka dhicin. Ninaan berrito waxba xalliyi karayno oo berri soo daba qaban karayno, yaan han yaroo siyaasi aanu kula lumin.
Beelaha Somalilandna oo dhanna waxaan rajaynayaa inay arrintaa commissionkana booriyaan, taageeraanna. Cid kasta oo cid wax la doonaysaana waxay wax ku helaysaa cadaaladda. Hal doorashaa sharci galaysan, doorashadaa haddii sharcigeedaa loo dayn waayo oo wax kale la curiyo, ciddii soo saartay cidina kaa yeeli mayso. Aduun baa ku fashilmaya, adiguun baa ku fashilmaya, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Waxaan kaga baxayaa, waxaan rajaynayaa in la qaato taladaanu soo jeedinayno oo weliba ay qaataan commissionku.
Ajandaha iyaguna waxa weeye talo iyo waano iyo wacyigelin, intaba way isugu jirtaa. Muhiimaddeeda koowaad waxa weeye guddida doorashooyinka qaranka Somaliland waxaanu doonaynaa inaan usoo jeedno ama leenahay ama aanu kula talinaynaa: waxaad tihiin mas-uuliyiin la dhaariyey, kitaab maray, ummadda Somaliland ee intaas oo milyan ka kooban dhex baa u tihiin. Waxaanu idinkula talinaynaa inaydan madaxiinna iyo shakhsiyaddiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadiinna iyo diintiinna aydan cid amaahin ee aad garataan wixii mas-uuliyadda laydinku dhiibay, waxaa xilka u haysaan, waxa aad tihiin oo ah inaad dhex u noqotaan tartamayaasha ama stakeholderska ay ka kooban yihiin dadka doorashada u tartamaya. Waxaanu idin leenahay guddida doorashada, talooyinka qaata oo badsada oo ka baaraandega. Waxaa soo saari doontaan aanu idinkula talinaynaa talo aanay cidi dhegta idiin saarin, talo aan cid jeebka idiin gelin, talo aan baqdinahayn. Go'aanka aad soo saartaan waxa uu badbaadinayaa oo meel marinayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan hooyooyinka, agoomaha, carruuraha, dadka jilicsan, ama wuxuu baabiinayaa, dilayaa dadka dalka ku nool ee danyartaa ee awalba duruufaha dhaqaale iyo kuwa abaareed la ciirciirayay. Marka waxaanu idinkula talin lahaa, idinka ayaa xaq u leh, idiin yeedhin mayno sidaa yeelaysaan, laakiin waxaanu idinkula talinaynaa waxa weeye wax dantiinna ifka iyo aakhiraba ay ku jirto, wax teetalkiinna iyo mustaqbalkiinna dambe siyaasaddu ku jirto, oo ah inaad hadhow ka iibisaan dadka wanaagga maanta qabataan oo tirahdaan: waa annagii maalintii sidaa yeelnay, waa annagii maalintii badbaadadaa samaynay, waa annagii maalintii dadka iyo dalka iyo dadkaba kala badbaadinay. U xaqsoora, u daacad u ahaada, u sinaada dadka u tartamaya doorashooyinka. Xukuumaddu awoodidi kuma leh, idinma magacaabi karto, idinma eryi karto. Maanta idinkaa taladii dalka gacantiina ay ku jirtaa, cid kale oo ay ku jirtaa erayada iminka laydin shaki baa laydinka qabaa, shakiga iska saara. Noqda dad lagu wada kalsoonaan karo, noqda sidii Aadan Xaaji Cali Shire uu yeelay ee uu isaga riixay wixii uskagii lagu soo duwayey ee lala doonayey ee xukuumaddu la doonaysay. Waxaa la yidhi mililka lama dhadayo. Xukuumaddu waxay idinla doonaysaa inaad god iyo haadaan ku dhacdaan, qarankana haadaan ku ridaan. Waxaa iska leexiya. Maanta ayaa jaanis leedihiin, maanta ayaa tale leedihiin, maanta ayaydaan u baahnayn inaa berri aa iscilkaamidaan, aa maanta talada garataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, annaga muhiimaddeedu waa intaa, khaasatan inanka guddoomiyaha guddida doorashooyinka. Waxaa tahay nin dhallinyaro ah, waxaa tahay nin mustaqbal siyaasadeed leh haddii Ilaahay nafta u daayo, waxaa tahay nin ummadda berri wax weydiisan kara ka weyn waxa uu maanta hayo. Waxa aan leeyahay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud yidhi: Muuse Xasanow, dhiidhi iyo dhiiqo cagaha la gelin. Dhiidhi iyo dhiiqo aad cagaha la gashaa waxay saamaynaysaa mustaqbalkaaga dambe haddii aad noolaato. Axsaabta qaranka, mucaarad iyo muxaafid, ururo, bulshada, cid walba u tug. Waxaanu ku leenahay wixii adiga iyo lixdaa kale aa guddoomisaan waa wax ama dalka duminaya ama dadka dalka badbaadinaya. Dalka badbaadi baanu ku leenahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan ku gebagabaynayaa oo ku daraya qodob kale oo aan ka ahayn. Inan baa xidhan 2 bilood, caara oo cawra ah oo hablaheenna ka mida. Nin waliba inan buu la dhashay, inan buu dhalay, inan baa u dhaxday. Madaxweyne, adigaan kula hadlaynaaye, inantaasi waa hablahaagoo kale, waa kuwa aad ooryahaaga ah, waa cawro, iliya ishaara buu jirtaa. Inantaasi shuruud la'aan u sitaa. Hadday dembi gashayna awood baad u leedahay inaad saamaxdo, hadday qalad ku xidhan tahayna dulmigeedu yuu kugu dhicina, iska saar. Aad iyo aad baad umahad ayaa dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaanu ayiidinaa oo akiidinaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow hadalkii uu yidhi ee tudhaalaha ahaa, ee badbaadada ahaa, ee ku dhiirashada ahaa, ee ku dhaca ahaa, ee qaranka lexejeclada uu ka qaba ahaa. Salaadiinta kale reer Somaliland, kuwaan isku deegaankana, waxaanu leenahay Aamusku waxa ma taro. Hadday berri dunto ama wax noqoto, waa laydinla xisaabtamayaa, taariikhduna waa idinla xisaabtamaysaa, dadkuna wuu idinla xisaabtamayaa, Ilaahayna wuu idinla xisaabtamayaa.
Waxaanu la hadlaynaa komishinka doorashooyinka qaranka iyo guddoomiyaha. Maanta haddii Ilaahay ka dhigo waa loo hanwen yahay. Waxa weeyaan waa nin dhaarsan, waa ninaanaan ka filaynin maanta inuu leexdo. Markaa waxaanu leenahay si madax bannaan, adigoo aan cidna cadaadis kaga baqaynin, arrimaha haddii Ilaahay ka dhigo laguu dhaariyey, adoon cidna raalli gelinayn, waxa weeyaan wixii Ilaahay kugu ogyahay lagugu dhaariyey, komishinkiinna inaad qaadataan tallaabada saxda ah. Waana laydiin, haddii Ilaahay ka dhigo, dee waxa weeyaan waana laydin ogol yahay oo maanta dee dhex baa tihiin, ummadda dhex baa u tihiin. Qodobka kale aan ka hadlayaa waxa weeye arrinta ina Bushaaro Baanday oo ma garanaysaa miidiyaha, dee qof jaraa weriye ah oo ma garanaysaa innagoo ah dal dimuqraadiya oo ma garanaysaa xorriyadda hadalka iyo saxaafadduba ay xor tahay, weriyaasha inaynaan noqon dal caburiya oo freedom of speech waa Somaliland waxa weye dastuurkaa damaanad qaaday. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dee madaxweyne, maanta mindida daabkeeda adaa hayee, dee inanta iska soo daa, madaxweyne.
Annagoo maanta halkan ku taagan beelaha bariga Burco, bariga Saaxil, Saraar iyo galbeedka Sanaag, waxaanu ka hadlaynaa arrintaa waddanka ka taagan ee la xidhiidha muranka iyo khilaafka siyaasiga ah ee doorashooyinka ka taagan. Marka koowaad waxaanu hambalyaynaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo aanu ku hambalyaynayno halka uu arrintaa muranka dhalisay uu iska taagay ee odaynimada leh, ee madax dhaqameednimada leh, ee waayeelnimada leh, ee waxa weeye uu arrintaa uga hadlay, ee dhexdhexaadnimada leh. Aad iyo aad baan marka hore ugu hambalyaynaynaa. Salaadiinta kale ee aanu isku deegaanka nahayna waxaanu u soo jeedinaynaa in aanay arrintaa ka aamusin. Ee waxa weeye maanta maaha maalin laga aamuso, inay waajibkooda ka gutaan sidaa uu boqorku uga gutay ayaanu u soo jeedinaynaa salaadiinta kale ee aanu isku deegaanka nahay. Intaa ka sakow, guddoomiyaha komishinka Muuse Xasan maanta isagaa xisbiyada ama asxaabta siidhiwale u ah. Waxaan leeyahay, beri baa waxaa dhacday nin reer Burco ah oo la dhaho Faysal Saxardiid oo coach u ahaa koox Burco caan ka ahayd oo koox sboortisa oo la odhan jiray MDX ayaa waxay wada ciyaarayeen koox kaley wada ciyaarayeen. Dabadeedna siidhwaluhu wuxuu u xaglinayey kooxda kale u xaglinayey, kooxda Fu'aad mooyaane kooxda kale u xaglinayey siidhwaluhu. Fu'aadna wuu arkay inuu siidhwaluhu waxa weeye ka janjeedho oo uu xaglinayo. Fu'aad waxay kaga dhegtay "Siidhiwale xaaraanyahan, siidhiwale xaaraanyahan." Kelmaddaa mooye kelmad kaleba afkiisa way ka soo bixi weyday. Muuse Xasan waxaan leeyahay, Muusow, ummadda reer Somaliland iyo asxaabta qaranka iyo stakeholderska doorashooyinka adigaa maanta u siidhwale ah. Ha kasban oo ha isu soo jiidin in ummadda reer Somaliland ay ku tidhaahdo guddoomiye xaaraanyahan. Muuse intaasaan leeyahay. Waxaan ugu dambaysiinayaa inanta suxufiyadda ah ee Bushaare Baanday in laga wada hadlay, ee halkan raggii igu horreeyey ay ka hadleen, reer Somalilandna ay ka wada hadleen, ee cadaalad darrada ku xidhan, ee dulmiga ku xidhan, ee shalayto ay hooyadeed baraha bulshada ka hadlaysay iyada oo cabanaysa oo ka cabanaysa madaxweynihii iyo xukuumaddii ay dooratay. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, cid kasta oo arrintaasi ay qusayso in inantaa caarka ah xorriyaddeedii loo soo celiyo. Waa inan muwaadinada, wax qaranka kullida ah oo inantaa afkeeda ka soo yeedhay ma jiraan. Ha u hadasho waxa weeye si mucaaradnimo ha u hadasho. Qofku waa waxa weeye waa muwaadin, mucaarad wuu noqon karaa. Marka waxaan soo jeedinayaa inantaana in xuquuqdeedii si deg dega loo siiyo.
Xaaladda maanta uu ku jiro dalka Somaliland, qof kasta oo muwaadina oo dalkan u dhashay oo laxajeclo kale way dhibaysaa.
Maanta xaaladda hubanti la'aanta ah ee dalku ku jiro waxaa ka bixin karaa oo maanta garsoore ka ah xaaladaha taagan oo u baahan in loo talo badiyo oo waano loo soo jeediyaa waxa weeyaan komishanka qaranka. Komishanka qaranka waxaa loo dhaariyey inay ummadda garsoor u noqdaan, inay dalka wixii doorasho ka qabsoomi karaya iyo wixii xalkiisu ku jiro ay fuliyaan. Cidna amar ma siiso.
Baaqana ku wajahan ugu horeyn komishinka qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha komishineer Muuse oo ah ninka mindida daabkeeda haya maanta. Xaqiiqatan hadalkii guurtinimada lahaa Boqor Cismaan yidhi ayuu hadalku ku dhammaa. Annagu waxaan u diraa waawaano iyo wax sheeg tolnimo, insha Allah. Intaa waxaan raacinayaa oo keliya, maba badinayo hadalka. Niyo waxaan arkayaa beryahan oo dhan iyadoo laleeyahay, war Habar Jecla meeda, maxaa ku dhacay, waa mulkiliya qarankeeda, maxaa ku dhacay, arrinta meel dhexe kama taagna. Xaqiiqatan waxa xumaaday horta qarankao dhan bay ka xun yihiin, maaha mid annaga u naga xun. Inta naga haysa xilkana in maanta waxna doonaysa waxna diidi kartaba maaha ee xukuumadda maanta joogta xilo haysaa. Waayo intuu madaxweynuhuna xulay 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 oo na dhex maray ayuu yidhi, yaa kula shaqayn karaa intaa xanuunsanaysa, special needskaaba kula shaqayn karta buu yidhi. Halkaa waxaa ka timi dhaliishii inaanu dadka uga dhexayn kari weyno oo aanu ka meteli kari weyno qaranka dhexdiisa. Waxaan ugu baaqayaa guddidii cusbayd ee maalintii dhowto la xulay, madax dhaqameedka, dhammaan waxgaradka Habar Jeclo ee ka madaxa bannaan xukuumaddan maanta joogta, inay arrinta meel dhexe iska taagaan. Hadday reernimo tahay, reernimaha loogu kala wareejiya dadkan dalka ka wada mas-uulka ah. Hadday komishinkaas cadaalad u qaadana, cadaaladda aan ugu shaqayno, innaga hayna midida daabkeedii. Ilmaadeerayaal tolow iyo Somalilaney, waxaanu idin caddaynaynaa haddii arrintii loo bedelo reernimada inaanu reernimo ugu kala wareejin doono dadka xilka, dadkan xilka isku haysta. Hadday noqon doonto in komishinka iyo cadaaladda loo daayana, inaanu taa ku kala wareejin doono, insha Allah. Laakiin inaanu cadaawad ha noogu qaadin, arrinku waa arrin ka yimi xagga xukuumadda maanta joogtay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan hambalyeynayaa hadalkii qiimaha lahaa ee boqorku yidhi, oo aan leeyahay hadalku intaasu ku dhammaa, annaguna waa ta'kiidinaynaa, insha Allah. Arrinta iyaduna sidii hore ahaan mayso. Iminka cidna ku hadlayn mayno Somaliland, cid dambena u daba fadhiisan mayno. Arrinta waxaa geli doona inta iyada dibadda ka joogta, nooc alla nooc la yidhaahdo waxbaa loola kala wareegaya xalka Somaliland ku jiro.